Waxay ugu tiri waa la sixiray, marna waxay tiri waa laysoo wacay, waa lii hanjabay. Okay baan ku yidhi. Hadda walaashaa gacan amni bay ku jirtaa. Gabar hadda waxay haysa ma jirteen oo reer Khalafa. Gabadhaasi Habaryartaabaa haysaa, adiga habaryartaabaa haysaa.
Habaryartii baa haysaa. Haa.
Okay, waxaan ku yidhi hooyada iyo adiga iyo ehelkaa intaad isku kin xariirino, xaggee idinkeena gabadha oo amni ood ku aaminaysaan oo hadda kasoo dejinaa beri subaxii diyaarad? Waxay tiri Muqdisho ma aadi karto oo Nairobi ma aadi karto oo Ethiopia ma aadi karto.
Abti, anu mid baan kuu ogahay.
Hadda marka dhowta igu tiri, hadda adigu waxay kugu tiri adeerkeed aad jooga Muqdisho, adeerkeed u geey. Marka gabadhaani daacad ma ahan. Runta noo sheeg inaad anagu run baan rabnaa. Gabadha amni weeye, xaggee geynaa?
Hadda intaanay Maaya hadlin, abti, Hodan Cabdiraxmaan baa ku tiri Maryanay soo hadda gabar kuuma geyn, xitaa inankii meel cidlo lagala qaaday beenta laga sheegay, xitaa inta kaasoo kaxaynay gabar aanan Isaaqna ahayn, Samaroonna ahayn, reer Waqooyina ahayn, intaan kuu keenno dhex ummadda Soomaaliyeed u ah, soo halkaa amni kuma dareemaysidoo habi matid?
Intaa noo sheeg. Maayo. Sidaa Najma.
Ma waxbaa kaa maqan? Ma waxbaa tabanaysaa? May. Haddii aad doonaysid walaa inaad wadankaaga tagtid, anaa hadda tigirkaaga kuusoo diraya. Haddii aad doonaysid inaad magaaladaada gashidna, adigay kuu taalaa. De qof weyn oo iswado magac social media ku leh oo reera soo lahaa oo reera dhaleen oo de iskaad gurigoogii uga soo baxday baa tahay. Go-aankaaga gaadh ayaa gabadhan lagu ogey. Ee gabadhan la dhalatay waxay meel uga soo koraysay hadda u leedahay walaashay way sixran tahay iyo waxa weeyaan iyo hala caawiyo, meel hala geeyo, ayaan anigu doonaya inaan fahmo, abti.
Maaya, bal hadal.
Abti, iyada toos u weydii, haa, iyada la sheekaysa abti.
Su-aasha Abti, bal Muud baan kuu gelinaya, bal iswaraysta oo adigu hadda gabadhi gacan amniga ku jirtaa.
wada sheekaysta, isweydii. Ha, isfahma.
Horeyna anigu waxaan aaminsanaa familka ay la joogtay gabadhaas, wiilka ay la joogtay, ehelkooda reer Goodaad, dad sharaf leh oo profesora oo maalqabeen oo la yaqaano weye. Dadkaas dad dhibaatee maahan.
Abti, inanka reerkiisa marka laga yimaado, shaqsigiisa wiilkaasi wiil yaroo intuu da'diisa ay tahay ka weyn weeyaan.
Nin goba weeye, ma garat.
Gabadh iyo niman iyo madax iyo cid walba isaga u Martin jirta. Waa qof magac leh, masab leh, maalna leh. Labadooduna way ishukaansadaan. Maantana lifeka macnahay usoo galeen inanka iyo inantu waxay ahayd waxa lagu riixayo oo dad meesha saaran iyo dad meelo kala joogaba ay ku riixayeen ayay lahaayeen waxa waa beene, waxba kama jiraan. Inankana markii lagu yidhi maxaad la joogtaa, wuxuu yidhi gabadhan dee xiriir baa naga dhexeeya, waan isguursan rabnaa.
Waaya.
Sheekadu saasay ahayd.
Abti Najmo, fiiri, gabadhii hadda meel seefay joogtaa, guri bay joogtaa, gabar walaasheedii la joogtaa oo waxa weye la yaqaano. Bal maxaa kale oo ay u baahan yihiin oo jira weydii. Bal waa tala adigu inta iswaraysataan.
Waa inay inay sheegto. Haa.
Maaya Axmedey, bal iswaraysta maadaama adinku laba gabdhood tihiin.
Okay maya walaa, salaamu calaykum.
Baa luuqa iisoo gal, anaa waxsii markaas u jiro, anaa bahash kaaga dhaadhicinayo. Ilaan meeshaan waxaa joogo nin oo maaragtino yacni inuu wax xalinayo oo iska dhigaayo, oo haddana marka oo hadalkeyga maqlo xasaasiya gooniya ku kacaysabo.
Maya, luuq maaha walaa, adaa life soo galay.
Maya.
Soo maaha mobile adaa soo furtay walaa.
Yani just maya xasaasiya gooni, maya, xasaasiya gooni. Yani waxaa fiiri, meeshaan waxaan u maleynayay meel oo yani oo maanta oo walaashay yani oo la dhahaayo yani marinaa ii sheeg aadi ugu damqaynaa. Laakiin waxaa waayebo markii oo mari arrinteeda markaan ka hadlabo, ninkaaneet waxaa waaye si kale iyo qaab kale iyo maambo kale u leexanooyaabo. Hadalkeyga ma arkinoo si yacni qof Soomaali caadi oo hadlooyan ahay, laakiin ninkan hadalkeyga uu bedelooya, aala yiri, aala yaali, aala fali. Maxaa waay hadalkaaseeti? Hadalkeyga Soomaali caadi maahan.
Aniga qofkaas ma ahayn Cabdullaahi Duf waa qofkaas.
Hadalkeyga Soomaali caadi maahan.
Aniga maaha, aniga fiiri, maxaan kaa caawiya? Aniga fiiri, Maaya Axmed, diyaar waxaan u ahay familkeen iyo walaasha inaan caawiyo.
Maya asaa ku haysta.
Maxaa caawiya?
Boxing wey.
Maaya, adigu walaasha waxaan u gartay inaad wax kale ka faafinayso abti.
Maxaan caawiya walaalle?
Maaya waxay doonaysaa walaashada inay wax kale ka faafisay, ma doonayso walaashad wanaageeda.
Maayo.
Aniga luuqa haddaan kuusoo galay wax xasaasiya ii sheegtid, dee xasaasiga walaashaa ma raba inaan ogaado. Intii babliga timiday un ka hadal, adaa babliga yimide.
May.
Waraadha in yar baa dhahayaa Muxsino maanta dhan masaa xanuunsanaayo.
Axmedey. Asko ugaas intaada qaadan hal midaan weydiiyey Maaya Axmedey. Aniga shakhsiyan wax hadda imaada sheegin dhibaata oo walaasha aan ka caawiyo. Waxay ugu tiri way sixrantahay bes. Aniga waxaan rabaa bulshada hoos joogta iyo inteena kor saaran walaasha dhibaatada haysata inaad u sheegtid, kadib aan walaasha caawino. Hadda maadaama walaasha aad tiri safetygeedaan u baahnahay, walaasha gacan safe ku jirtaa, halkee walaasha la geeya berito subaxii? Tigid baan u jaranaa, diyaarad baan saaranaa.
Isfaan waay bis haddii gacan si haday ku jirto maya.
Gacan safe ku jirtaa, gabar baa Xamar yaa Xamar baan Xamar baan u dirnaa.
Xamar u jira. Hadda yani Fiiri, okay, marka fiiri, yani maanta dhan hadda fiiri, dhegeyso. Okay, gacan seefay ku jirtaa, yani weligeed meesha ma ii sheeg aadi iska joogay, marka familigeeda u baahan gabadha.
Hadda familka aawe, familka adu ma adiga fiiri.
Aye maxay U tagtay markii hore? Maa la afduubtay markii aad soo tegaysay walaashay, mise waxay u tagtay dana isku ogeedeen oo walaashiin ay u baxday? Intaa noo sheeg adoo raali haddaad dib u arkayn.
Danaa isku ogeenaa jirto.
Taniyo waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo meesha saddex toobig baa isdhex ordaya. Hadda haddaad xataa u fiiriso erey ugu dambeeyey ee Maaya tiri danaan isku ogeyn.
Weli falanqa lama gaadhin ugaas.
Markay qolka soo gelisina may nimcaan falanqa maaha, nin walba aragtidiisuu ka hadlayaa iyo qaabkay wax u dhici karaan.
Waxay tiri markay meeshii imaanaysay way dhuumatay, saasaad sababo ku tagtay, haddana danaan isku ogeyn bay tiri. Taa marka laga tago, waxaa la yidhi gabadhani maadaama hadda gacan seefa ku jirto.
Yes, okay, marka may fiiri dhegeyso, markii fiiri dhegeyso markay tagtay.
Maaya hadalkan dhammaysta Inaadeer inaa halkan dhammaysto waa ka baxay.
Maaya abaayo, danta isku ogeedeen may soo dhammaysatay mise waxbaa idinka soo dhexgalay?
Waxbaa meesha kasoo dhexgala.
Soo hadda maxaa isku ogtihiin, maadaama ay igu tiri xiriir baa naga dhexeey walaashay, hoostana waan iskala soconaa?
Ma hadda hoosta waa iskala socnaa, markay meesha tagaysa danay u tagtay, laakiin just waxaa waaye waxbaa meesha naga soo dhexgala.
Soo maxaa xala, maxaad go'aansateen adiga iyo iyada inaad samaysaan?
Koley yacni waxa meesha naga soo dhexgala koley wax oo markaas anaga oo markaas na cajibiyey ma ahaba.
Maxaa qorshe ama wixii dhacay way dhaceen, idinku maxaad qorshaysateen? Ilaa laba gabdhood oo walaalo waaweyn baa tihiin.
Sax.
Maxaa idin qorshaa?
Wallaahi koley waxaa waaye inay yacni ay iska soo laabato.
Okay.
Hadda fiiri aniga Najma abti may maqlaysaa?
Ayaa abti ku socda. Haa, abti.
Dhibaatada jirta waxa weeye qoomkan qoom aan fahmayno maahan. Anigu markaan fiiriyey dad aan fahmi karno oon la noolaan karno maahan. Annagu war cad baan u baahannahay. Walaasheed waxay leedahay waa la haystaa, amni bay u baahan tahay. Walaasheed dhibka haysta kama hadli karto. Hooyada nambarkeeda ma noo sheegi kartaan wacne? Hooyada hadda ma Ingiriiska joogta maamadii? Isugu armacdo hooya aaway maayo?
Muxsin, ma maqlaysaa?
Hooyo way joogtaa.
Maam. Xagee joogtaa?
Ingiriiskay joogtaa.
Hooyada xaaladan mala socotaa gabadha?
Waxay ii sheeg aaday ula socoweys maxaa?
Way la socotaa.
Mhm.
Okay, gabadhiinni hadda
Oo yacni oo hooyadeed ma aha mala socotaa, maxay tahay ase?
Okay, haddii famil murugaysan
Maya, mala socotaa wuxuu ka wadaa, abti baa ku haysta, walaa raali noqo. Wuxuu ka wadaa sa adiga u og tahay hooyo hoosta wax ma u og tahay, yacni qorshahay ku baxday iyo waxa dhacay.
Xaaladda ma ogtahay hooyo? Haa.
Haa.
Maya, muu oga, muu oga.
Adi le og.
Adi bas oga walaasheeda.
Haa.
Okay, hooyo gabadheeda ka maqantoo murugaysan, walaasheed la dhalatoo murugaysan, idinka dad murugaysan uma ekdin be, ma ummaddan Soomaalida la hadashaan oo dhibaatada haysta noo sheegtaan? Hadda waxa adigu u hadlaysaa cool inaad tahay, wax dhiba kuma haysto culays.
Ma maqlaysaa, Muxsinow niyo?
Ku ma hadashid adi cidna kuma dilaysee.
Aniga may maqashaa?
Nairobi Anaa kafaalo qaada inaan lagu taaban, ciidamaan ku dul dhigayaa, waa ku maalgelinaynaa.
May maqashaa aniga niyo?
Hadal oo wax noo sheeg oo bulshada wax la wadaaga.
Muxsin, aawe.
Haa, Cabdullaahi war.
Ilaa caawa ilaa habeen damba haddaa la hadlaysid sidaan la iskugu qataateysanayo, wax aad ka fahmaysid ma jirto.
Abtiyow, caawa markii aan wadnay gabadha ee wiilkii la joogtay, markii lala hadlo lifeka waxay lahayd waa nabad qabaa, wax dhibaato ma haysto. Messagena hoosta qof bay uga qoraysay ibadbaadi.
Abti, adi ma ismaqasheen Najmay gabadha?
Maya, anu isma maqla, laakiin Hanas iyo Hoda Cabdiraxmaan bay ismaqleen.
Ah.
Maya, maya.
Aniga gabadha eeg fiiri.
Waxbaa khaldan, ma garata.
Aniga dadkii u qorisay baan ka mid ahay, anagoo isla hadlayno dhahaysa fiiri
Waa ka Hanas Hanas oo lifeka la saaran oo le ma nabad qabtaa ay leedahay, wax dhibaataa ma qabo, Nairobi waxba liiguma yeelin halka waxba.
ayaa haddana Message ii soo qoraysay, ma fahmaysaa? Marka ilma adeeryaal
Markuu ku cadeeyo lasoo saarina waxay lahayd ani maaha.
Ha, marka waxaa samaysaan, anigu niyo mid baan qabaa Gabadhii fiiri, gabadhii meeshan ka degtay way idinla hadashay, laba mar bay baaqdii idinla hadashay.
Abti Cadnaan soo dhawow.
Mar waxay tiri walaal waa ina loo hanjabay, anigana waa lai hanjabay, iyadana waa loo hanjabay. Waa gabar baqaysa oon hadli karin, waxba sheegi karin. Marna waxay ku tiri Najma luuqa aan kuu soo galo aan kaa dabageeyey. Waxaa jira gabadhani si public ah, waxaa jira ummadda Soomaaliyeed uma sheegi karta, cabsi baa ku jirta. Muhiimaddu waxay tahay markaa inantan Maryan ee hadda meeshay joogto waa meel safe ah. Anaa gabadha la joogta.
Xitaa hadda Abti Hanas meeshay geeyeen abti Muxsinow iyo dhalinyarta kale saaran meeshan la geeyey, xitaa kaamarada markay furatay way iska oohinaysay inantu sida qof qori lagu hayo kale.
Anaa la hadlay ha anaa Ha Fiiri, hal mar waan soo wadaa, dhegeyso walaalo.
Ma iyadoo meel seefa joogtaa?
Aan isfahanno hal mar, aan isdhegeysano. Inantan wiilkii waa laga kaxeeyey, gabadh baa loo geeyey safe ah, dad baa loo soo diray kaxeeyey. Gurigii safeka ahaa ee joogtay ay waxay leedahay okay baan ahay, waan fiicanahay. At the same time indhaheeda ilin baa ka muuqda. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay
Waxa ilin maaha, fiir, xaraarad baa la waxaas qofka balwadda la xaraaradda haysa indhaha ku guudanaye.
anigu eeg inaan Muxsano xal baa la rabaa in la keeno.
Waxaas maahan murugo inaad dadka balwadda la indhaha guduudan ma garata.
Fiiri, anigu xal baa rabaa in la keeno. Xalka muhiimka waxa weeyaan gabadhani ma aadi karto maxaan ku Nairobi waa meel lagu soo dhibaateeyey, dhibka ka bilaabmay. Okay, gabadhan anigu waxaan aaminsanahay Ethiopia iyo Hargeysa waxba iskuma jiraan. Hargeysa ha tagto, maamaqadan gurigeeda ha tagto, maamadaa farta ha laga saaro, maamadaasi faamiligeeda. Hal mar aad nabaysto hadalkayga, fikirkayga. Maamadaas inta lagu wareejiyo farta laga saaro, maamadaasi ehelkii hooyadeed ha lala xiriiriyo, meeshii la rabo in gabadhaas loogu hagaajiyo ama wixii loo qabanayo loo
Meehana soo Hargeysa haddii la geeyo, Hargeysa waa la isku xidhaay, haddii la xidhana hadda annagana la qabsanayaaye.
May, horta fiiri, horta anii soo garaad, aniga hal qodob ayaa caddaaday.
Weli wax ma ka sheegtay talo Somaliland?
Abti, may maqlaysaa?
I think ma Umalaynaya wax ka sheegtay.
May. May, af Soomaali ay ku sheegtaa male. Horta fiiri, meel walbay tegi kartaa, dhib male, gabadha waa bilaa godob. Laakiin Xuseen Oji baa hal qodob ii sheegay caawa markuu ii yimid. Wuxuu igu yidhi gabadhaasi waxay u socotaa tahriib, Yurub bay u socotaa, waxaan rabtaa qaab ay ku baxdo. Gabadha walaasheeda haddeer saan ula hadlay waxay ugu tiri hooyadeeda Ingiriiska joogta u geeya. Maxaa ii caddaaday? In gabadhan ay rabto in la gacan qabto ee qaabkii lagu gacan qaban lahaa ma garanayso, bulshada uma soo bandhigi karto, ma sheegayaan. Marka kiiskan oo dhan waa gabadhan hooyadeed ha loo geeyo Ingiriiska joogta ee tahriibka lacagtiisa aan ka bixino, laakiin af Soomaali ay dadka ku qanciyaan ma hayaan. Hadda gabadhani walaasha waa dhibanta ay tiri, waa walaasha kula dhalatay, dhib walba haysta waa u hadlaya walaashay. Af markay dhimato miyaa u hadlay? Qabriga ay gasho u hadal walaasha oo waxaa tiri dhibkaas dhibkaas haysta. Marka groupkan confuse baa ku qaadaysaa waxa dhibaatana. Haddana waxaan u raadinaynaa hooyadeed ama walaalkeed iyo familkeeda iyo adeerkeed, meeshay rabaan baa loo geynayaa. Gabadhaasoo nabad qabtaanu soo celinayna.
Maya, maxaa la geeyaa? Waree dhawaa adda feeri Najma Nashaad markay wareysatay oo su-aalaha ay weydiisay.
Meel loo qaado male reerkaan ma garatay?
Fiiri horta, su-aalahan weydiinina kamina jawaabin. Najma Nashaad markay wareysatay ku tiri maadaamood horta madan baad waxay isku ogeydeen baa jirtay u aaday xaggaas. Haabay tiri, arrin baan isku ogeyn ay u tagtay Ethiopia. Dad waaweyn baa tihiina, maxaad go'aansateen baa la weydiiyey. Waxay tiri luuqa ii soo gal, luuqa ii soo gal. Fiiri, aniga maanta waxay la hadalsiiyey gabadhan Aniga maanta gabadh anigu maanta waxay la hadalsiiyey ninka la yidhaha Team Jama.
Problemka walaasheed waa kontraband.
Intan hadda ay leeyihiin unbay meel walba ka leeyihiin. Public kama hadlayaan, public waxba kama sheegayna, press baa idinka sheegaynaa.
Warniyow garaad fiiri.
Muuqaal Aan dhameeya inta saaxib.
Garaad, Soomaalidu waa munaafiqiin.
Waad qaadanaysaa. Ha, aan dhameeya saaxib.
Adoo wataba Adoo wataba maya, adoo wataba Soomaalidu inay munaafiqiin waxaa ku ogaanaysaa fuustadan gabdhahan fuusto ayagu ay soo alifeen ama maskaxdooda ka imaada ma aha. Waxaan rag caana oo TikToka jooga haa aa WhatsApp kala soo karkariya baahan aanan diyaarsanayn oo qaabka loo riixo aanan aqoono professional aan inaa lagu soo dhex tuura meesha.
Waa loo riixay, waa loo riixay, ha. May, way muuqataa taas, ha, taas way muuqataa.
Wallaahi Bilaahi tallaahi dadaa waxaan kala soo shaqeeyay ma garan.
May horta way muuqataa, ma dhisna. Maya, way muuqataayoo ma dhisna. Horta niyahoon mid baa meesha ka cad niyo. Horta anu waxaan ka shakiyey gabadhan markii lalahaa wiil bay la joogtaa iyo waa la haystaa, daymadeedoo dhan waxaa loo arki karaa gabadhaas maadaama laga warqabin oo dadkuna aysan wiilka aqoon. Dadka Soomaalida miidiyaha jooga ilin ehelkiisunbaa wiilkaa garan kara iyo intii hore u taqaanay moogtahay iyo intii personal u taqaanan baa garan kartaa in wiilku uu dhibaataynayaaba laga soo qaadi karaa. Okay, sax baan ahaa bay lahayd, waa normal taasi. Markaa gacan seefe la geeyey, siday stiil haddana u muujin kartaa cabsi oo dadka ugu qori kartaa hala i badbaadiyo tiyo la ogyahay? Hadda Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad caan oo magac leh bulshada Soomaaliyeed. Maanta qofka biniaadanka sharaftiisa ugu muhiimsan. Hodan waa gabadh caana. Okay, Hodan Cabdiraxmaan baa kamid a dadkii wareejiyey. Aniiskan oo miidiyaha joogoo la yaqaano oo maanta la wada garanaya baa kamid a dadkii lala hadalsiiyey. Sidey u muujin kartaa in adeer fiiri, sidey u muujin kartaa kiyoo gacan seefa lagu wareejiyey oo meel seefa la geeyey? Sidey u muujin kartaa ammaan darro oo indhaha oo isku oysiin kartaa? Niyow, arrintan waxaa ka cad meeshaas daraamo inay tahay. Waa qodobka labaad, arrinta oohinta. In adeer reer Xamarka oohintoodu dee indhahay saarsaaran tahay, weliba nimanka shaanshada ah filimaantay jilaan, bajiyahay sameeyaan, saambuuskay sameeyaan. Arrintani waa arrin iska cad weeye, mana aha arrin professional ma aha in adeer, professional ma aha. Anugu waxaan qabaa in qoyskaas maaragtay aysan dadka magacooda dilin mar haddaysan public Soomaali u sheegi karin dhibaat. Hadda la yidhahdo, hadda la weydiiyo maxaa idin haysta, hadda walaasheed baan waxaan weydiinay maxaa ku haysta, mayse sheegin. Walaasheed waa loo sheegay inay gacan seefe ku jirto, ma sheegayaan. Luuqana dadkay kala hadlayaan waxay leeyihin waan dhibaataysannahay, caawimaad baan u baahannahay, seef baan rabnaa inaan meel se war arrintan wax la qaadan kara maahee.
Nimcaano abti
Horta xaqiiqda jirta hadda gabadha walaasheeda waa waraystay, Soomaalina wax badan baa u caddaaday. Horta anugu sidaan xogta ku helay, gabadhan 1 million bay gaartay Hodan Axmedey. Waxaan ka wadaa magaceed Maryan Axmedey, magacii baa fanaanada ku khalday. Maryan Axmedeyd 1 million bay gaartay. Loogay soo samaysatay baa layidhi, loogada profilka soo saaratay. Marka maskixiyan ayadu waxay u malaysay qofka caanka million markuu gaaro in dhaqaalaha iyo quluxquluxda iyo libaxyadu original ku bilaabanayaan. Dadkaa ka dhadhacsiiyey. 1 millionkii loogay soo qaadatay, qol bay qabsatay, way ka qurxin waayeen. Qol kale tagtay, waxba ku dhici waayeen. Marka dad caanay wacday, waxay ku tiri aniga 1 million aa gaaray, waxba iguma dhacayaan, dabaaldegayga aaway? Waxaa lagu yidhi dabaaldeg markaad dhiganaysa 1 million waa in giftaro iyo abaabul iyo asxaab inaad soo diyaarsatid, kadib aad soo dhegsatid cimaamadii wax dhegsan kartid. Automatic cayrta lema bilaabayo.
Foosta la riixdaa, foosta la riixdaa maqleen. Foostaan professional ahayn baa soo riixay.
Automatic job centerka Lacagta ima bilaabaya miyaa?
Loogadii baaba u saaran bu 1 milyan soo
Anaaba kula bada way soo dhegsatay, waa la ii sheegay. Kadib waxay tiri aniga cayrta automatic iguma bilaabanayso, job centerka appointment uma baahni, inay iisoo dhacdo qulqulada ahayd bay tiri.
Dhalinyaro marka caana gacanta ku dhigtay, waxaa lagu yidhi meeshan waxaa looga qadeeyaa dadka qalbigooda in la ruxo. Qadab waa inaad shan fingerprintiska qofka, shan gacmood qalbiga qofka waa inaad taabsiisaa baa la yidhi, oo qofku emotional noqdaa, oo maamadu libaaxa saa u cabaysataa, midda odagu saa u cabeeya, Nimcaan oo Faranse luuqeeda marayo bilaaqada waa inuu libaax diri karaa oo qalbiga dadka ruuxdaa. Marka fuustadii baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi bal fiiri fuusta fashila inay tahay. Waxaa lagu yidhi video waa laga soo qarxinayaa, coming video, ma ahan upcoming video. Ma arki jirtay heestaada hadda?
Video ma coming soon ba?
Movie miya? Movie coming soon. Hadda Hodan Cabdiraxmaan dayna tiraada bisha soo socota hees baan soo saaraya, waa coming soon. Video qarxisoo coming soon Telegramkii baa tegay, waaba ka waayaba.
Appointment baa loo
Fanaanad midda kale so coming soon ma Hodan Cabdiraxmaan oo studioga joogta oo hees karkarinaysa iyo video qarxis oo coming soon. Fiir, fuustadii way khaldeen. Coming soon, qarxis baa soo socda. Anigu niman hartiyo gobonimo badan baa badanaa teleefonkayga waa fiiriyey, waxba ima soo dhicin. Niman gacan fudud hartiyo saaxiib baan lahay baa ii soo dhiga boostada wixii dhaqan xumaa. Horta reer Oodaad waa reer la yaqaano caana wey oo ninkan ka dhashay. Ninkaa dhalinyarada guri buu deganaa, gabadhu ayadaa u timid, way ishukaansadeen, wax dhibaata muusan geysan. Caawa waa loo tegay. Horta ninkaa dhalinyarada fuustada lagu riixayo waa been wey. Familka kusoo jeedo waa family goba oo xitaa dhaqaale haysto oo la yaqaano caana wey. Marka ninkaa dhalinyarada waxba uma geysan gabadhaas. Caawana si qurux badan buu soo wareejiyey. Ee gabadha dhibaatada kaloo haysato ee tahriibka aan ka caawino. Gabadha inay baxday rabta oo tahriibto. Ninkaa dhalinyaro nin maskiina wey.
Gabadhan aniga muuqaal baa laga hayaa ma oran, gabadhan muuqaalaa laga duubayna ma oran. Gabadhan anigu kiiskeedana social mediaha waxa la waday oo ilaa shalay ilaa daraad maxaan ku rahaa la waday oo laga sheekeynayay dadka caanka ah ee ka hadlayay ee ka sheekeynayay ee hawshan waday waa wada taqaanaan. Aniga meesha keliyaan ka soo galay maanta waxa weeyaan gabadhan inaan la xiriiray inay i weydiisay inay
Anii soo garada one week ago bay kula soo xiriirtay gabadhan somaa kiiskeedu media imaan one week ago.
Maya. Maya, sheekadeedu way socotay maalmahan oo dhan, ma fahmaysaa? Oo waa laga hadlayay.
Intaysa media imaan aday kusoo wacday sooma? Qof koobaad soo wacday ahayd.
Aniga waxa igala hadashay keliya waxa weeyaan oo ay igala soo xiriirtay muuqaalaa layga hayaa iyo muuqaal baa maxaa iga baxay iyo afaarahaas dhanba maba khusayninba.
Zaki madaxweyne soo
Aniga waxa igala hadashay keliya oo aan caddaynaya waxa weeyaan "I need help, garab baa u baahanahay." Anigana waxaan ku iri garab haddaa u baahan tahay, maxaa kugu dhacay? What happened? Maxaa ummadda Soomaaliyeed yacnigi marka inaad soo fariisatid oo aad hadashid oo tirahdid waxaasi waxaasaa u baahanahay weeyaane, maxaa kugu dhacay? Waxba ma sheegin. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay ma waxaan la sheegaya muuqaaladan iyo waxaan miye waxbaa jira? Maya igu dhahday. At the same time hoos ba waxay igu soo qortay garab caawitaan baan u baahanahay, ma hadli kari. Marka anigu maanta markaan barnaamijka aan saaka qolka soo furtay aan ka hadlayeyna, anigu waxaan ka hadlayay gabadhan in loo tago, in faamiligeedii meesha joogto la ogaado, inay safe tahay inantan la ogaado oo amnigeeda la sugo. Pointigaygu waa kaakaas baanan anigu ilaa maanta u dagaalamayay, ilaa haddana aan ku taaganahay. Inantan waxyaabo badan baa khaldan, waxyaabo badan baa jira. Anigu ilaa hadda waxaasaa jira iyo waxaasaa jira iyo sidanaa saxa iyo sidanaa runa iyo sidanaa beena afkayga lagama hayo. Laakiin waxa cad oo Soomaali oo dhanna markhaati ka tahay inantani qaabkay u hadlayso, body languagekeeda, indhaheeda, reactionkeeda, wiilkii markuu la joogay hadalladii kala hadalka ahaa, maruu lahaa lama joogo waa maqanahay, maruu yidhi markii dambena inuu la joogay, markii dad loo soo diray inay maxaan ku rahdaye hadalladii ka baxaya la wada maqlayay, wixii ummadda Soomaaliyeed maanta arkaysun baan aniguna intaasun baa ogahay, intaa wax dhaafsiisan ma ogi.